Guulideela ka dhawaada warkii hiraabnimo. Taariikhdu bay keedintaa 27 Nofembar ee sanadka 2028. Doorka warkii hiraabnimo sanoo guri doonta uninasinkaynwayba kumid ah qayb kumid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo shaaxnay Laftagareen use 5 milyan use kagaadi meelmarinta qorshe walkubedelka dastuurka. Siyaasi Malaago saxabooqdii xarunta Arlaadi Media ee beledka Muqdisho ayaa sheegay in Cabdicasiis Laftagareen ulhayka xilajee dhamaaday ee Koonfur Galbeed use beesida tira badan use kagaadi sidii ulhayka Soomaaliya usan ka caawi lahay meelmarinta walkubedelka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, taasi hadda dood adag ee ku teeganta 5 milyan oo doolarka Mareykanka, iyadoo waana soo sheegay inuu isla markaasi gaaday arrintaasi.
Maalmahan waxaa soo laalaabatay barnaamijka ah dastuurka waa la qabyatirayaa iyo waxaa laisku qabsada ma la qabyatiraayo. Ani ahaan waxa ahay dadka aaminsan in la jooginba waqtigii la qabyatiri lahaa dastuurka, taasoo ku gudban caqabado badan oo ay ka mid yihiin in Somaliland ay ka maqan tahay hanaanka federaalka, sidaasi la mid ah Puntlandna ayadan ay saluugsan tahay hanaanka federaalka. Sidoo kale maamulka hadda cusub ee kumeel gaarka loogu dhawaaqay SSC Khaatumo asagana uuba ka warhayn barnaamijkan in la dhamaystiro dastuurka ah. Caqabadahaas badanaa jiro, mala jooga xilligii la dhamaystiri lahaa. Sidaasi la mid ah ee dowladda keliya ee u arkayn fursadda ee haysato in maanta uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh, kaasoo keliya ah inuu barnaamijkan dhaqangeliyo. Baarlamaanka ayagana waxaa ugu baaqa waa sharci dejiyaashii keliya awoodda u leh in barnaamijkan la horgeeyo. Ma la joogo xilligii la dhamaystiri lahaa dastuurka. Anaga bulsho ahaan, bulshada kasoo jeeda Koonfur Galbeed, barnaamijkan caqabad weyn uu nagu yahay, kaasoo ah maanta deegaanada Koonfur Galbeed waa aragtaa meelo qaar xur ma aha, qaarkoodna xur waaye. Dadka Koonfur Galbeedna barnaamijkan ah in la qabyatiro dastuurka ayaga kuma qanacsan oo aniga ka mid ahay. Cause of barnaamijka waxa loo gudbaya waxay tahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Maanta anagoo ah bulshaweyntii Koonfur Galbeed, barnaamijkan oo guddoomiyaha baarlamaanka isagoo ah kii ugu awood badnaa ah ayaa haddana waxaa ka nahay 0.5 aan awood ka gaari karin dowladdan, oo dowladdii dhan waxay gacanta u gashay madaxweynaha. Anaga ka bulsho ahaan, dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed, ma ku qanacsani in barnaamijkan waqtigiisa la joogo. Dowladdan iyo u arkay fursad ah keliya inay ku dhamaystirto barnaamijkan. Sidaas la mid ah daraad waxaa arkaynay xildhibaano ka tirsan ee baarlamaanka golaha shacabka, kuwaasoo Baydhabo tegey oo u wacday madaxweynaha xilgaarsiinta Koonfur Galbeed Lafta Gareen, kaasoo rabo keliya inuu dantiisa ka fiirsado. Cabdicasiis Lafta Gareen dantiisa keliya waxaa waaye 5-ta milyan oo la siiyey in uu ku dhaqangeliyo barnaamijkaas dastuurka ah.
Ulhayka muddaxileedshee dhamaadii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo laka eedeeyay inuu iswada beegsiga dadka walgalka ah bulshada degmada Diinsoor. Waliba maalmo gudaashii xabsiga la dhigay ilaa iyo saddex qof oo ka mid yahay guddoomiyaha Mareyda ee degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow, Ugaas Cabdinuur Shine iyo Maxamed Nuur Macalin. Xamse Siyaad Axmed oo kumid ah walgorodka hakujeeda degmada Diinsoor oo sawiraysi gaar c Arlaadi Media iyo sheegay in Laftagareen iyo tiim Sheeba taniyo markii iyo xafiiska kooyeen iyo ku howlanaayeen dhibaateynta degmada Diinsoor.
Iska hirinya wadansheedan laka tarxiila Koonfur Galbeed muxushi inta laka aragi lan wadan hal qofaa la aragi.
Waay.
Qalbi Dhagaxaa la arag, Qalbi Dhagaxaa la aragi. Soomaali gees maca gees min Raaskaambooni iyo Raas Qatiyo Qalbi Dhagaxaa la aragi. Lan wadankii usileeyey laka tarxiila, wadan kale lan tarxiil, magaalo kale lan tarxiila, magaaladii usileeyey hadda lanku geedka tarxiilan hirhirin la aragi. Ujeedada lan tarxiila ma ah waa shacabka degmada Diinsoor walaagi hay-ado ee maaragna roogan maamul oo daba dhaqaayo dadkaas handhacaw oo meelo maaragna wal walaagi dadkaas leesheena handhacaw iyo jeeye dadka maaragna degmada Diinsoor sana 4 sano dhatiye saddex gudoomi kanalkiiye saddex sideed gudoomi madan bedelahay shacabka lacaayeen ay bedelahay hay-ado. Markii shacabka qaylo noogin hay-ado ya walmi jiraan ahay markaas ka dambiya bedelka sheene. Marka walaalow mayka lahaa idaacadda warteelka Arlaadi haddii aad erta maykii sheegay degmada Diinsoor gumaad khaas ee iyo ka dareera macoshii geedka wal oo la araw mae war lan dembe leh oo mashiidii ee la dhiyaw lan dembe aan la hayna oo la helo lankaas. Laakiin haddii la hadiye ana habsada naftiisba amni ba aan aragahay. Haddii la hadiya hataa Gumow Gareer iyo xulufadiis lankaas ay kilegin. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdinuur Gaayow lan larawa kidhegin iyo Xasan Cabdinuur milkiilaha Koonfur Galbeed lan laraw ya kidhegin labadaas qof. Marka maynan kidheginyiina, qabiil ahaan kidheginyiin. Qabiilka dhagtiis marka ugaas qabiilka dooraday mise maamulka dowladda dooradaas, intaasna shalbi yafayle. Marka may baahanaa degmada Diinsor shacabsha gumaad xoog leh yalla ka haaye. Haddii Soomaalinimo jarta, haddii Digilnimo jarta, may an baahanaa arrintaas si degdeg ah in walanka qobado lan wadanshay laka tarxiila, meelkale la tarxiila. Hal mar haddii la tarxiila, hal mar iroodiisa laha.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo faahfaahiysiina ee dagaalkii markaasi deegaanka Jaziira ka dhex maray ciidamada kumid ee maamulka Koonfur Galbeed iyo haan gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo weheliya gudoomiye ku-xigeenka amniga Axmed, gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta ee gobolka Bashiir Maxamed Yuusuf, taliyaha booliiska Koonfur Galbeed Cabdi Shamow, gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdulaahi Cismaan Iraab iyo gudoomiyaha deegaanka Jasiira Cabdulaahi Maxamed Nuur Yakubay shaqaaqa oo geega shalay haytay oo kadhi xadka Shabeellada Hoose oo isla wadaago ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay inuusan markaasi lunku daba heri doono dhacdada meelo ka dhiidi, islamarkaana ciidamada ama maleeshiyada Koonfur Galbeed lagu weeraray si gardare. Haddaba waa ko soo ku hadalo.
Si kastay ahaataba, waxaa maanta duhurkii kadib aan nala soo gaarsiiyey dhiiladaani dhacday oo ah in ciidamadii inta weerar lagu qaaday dharaar cad, ayadoo loo wada jeedo, in lasoo dul istaagay, ay xabad lagu bilaabay, midna la dhaawacay, midna lagu dilay. Ciidamadii ayagoo difaac inay galaan awooda, ayagoo maxaa lahaa in amnigii inay sugaan ama iska caabin ay sameeyaan awoodaan, laakiin annagaa amar ku siinay isaga baxa, dib isaga baxa, laakiin dowladda ayada ayaa dib isugu laaban doonta. Wixii tilaabaha iyo baaritaan lagu sameyn lahayna annagaa taasna laga rabaa. Midaasaan ku niri waxaan soo jeedinaynaa, waxaan leenahay baaq dheer aan u diraynaa hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan oo kale ee khuseysa arrintaasi in baaritaan rasmi lagu sameeyo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaan dacwo u nahay. In sarkaalkaasi naga dhintayna waa sarkaal ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed maleeshiibeedeeda, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan Jaziira ciidamada ka shaqeynaya ayuu ka mid ahaa. ID kaarkiisu haystaa, dikreeto rasmi annaga ku magacaabana ayuu leeyahay. In maxaa lahaa tuutihii ama dharkii minishiibeeda ee dowladda Koonfur Galbeed calankeeda ayuu sitay. Ma uusan ahayn qof dhuumaaleysanaya amase si kale wax u wada ma uusan ahayn. Waa la arkayay, cid kastaa ogeed. Maanta haddii ay dacwo jirto ama khaladaad hadduu jiro, maamul deegaana loo dacwoon karaa, maamulka gobolka loo dacwoon karaa. Haddaan aniga xataa qaldanahay, madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed ayaa dacwadaas la gaarsiin karaa. Balse intiiba maysan dhicin, xoog ayaa la isticmaalay, ayadoo uu qof walbabana uu og yahay in Jaziire ay tahay deegaan kamida gobolka Shabeellada Hoose, maamul rasmiya aan u magacaabnay, dikreeto rasmiya ay wataan oo maxaa lahaa ay ka shaqeynayaan sugidda amniga, sidoo kale howlihii dowladda qeybaheeda kala duwan, horumarinta bulshada qeybaheeda kala duwan, intaba ay ka shaqeynayaan ayaa maanta xaqdaradaasi iyo xadgudubkaas lagu sameeyey. Aada iyo aad ayaan u rajeynaynaa inaan cadaaladda u heli doono. Maxkamaddana waxaan u gudbisan doonaa dacwadaasi inay si rasmi ay ku gaari doonto. Hadday Jaziiro tahay gobolka Shabeellada Hoose, maamulka gobolka Shabeellada Hoose wuxuu ku shaqeyn doonaa si xurriyada. Haddaysan ahaynna oo laleeyahay waa lagala noqdo, meel kale ayaa Jaziiro lagu darayna, markaas waa arki doonaayo siday xaaladda ku dhammaato.
Cali Maxamed Shajaac, Warteelka Raadi, beledka Muqdisho. Walahayka Hirshabeelle usiina ka dhawaaqay xoreynta galbeedka gobolka Hiiraan. Cabdirashiid Rashka ayaana fiiriya warka.
Cali Guudlaawe Xuseen, ulhayka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay inay dagaalka ku dareera bariga gobolka Hiiraan hadduu soo maraya meel gebagabe, iyadoona aan wareegi doonan dhanka galbeedka ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab kilaa ku adkaaday Galmudug iyo bariga gobolka Hiiraan ayaa sheegay inayo saldhigadan dhanka galbeedka gobolka Hiiraan, haddana iyo dareerta abaabulka Shabaabka lagu saaro lahay guud ahaan gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, ulhayka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa sheegay in dhammaan deegaanada uu saamaro webiga Shabeelle ee maamulka Hirshabelle uusa ka fatahay webiga, iyadoona hadda jiraan khatara iyo weliba Sidii xallanka heli lahay dhibaatada ku teegan meelasay.
Dowladda dhexena waa ku ammaanaa runtii sida ay uga go'an tahay in dalkan laga xoreeyo Shabaab, ay ummaddaanu nolol iyo ma aragtay miday ku jirta ka wanaagsan iyo sharaf ay ugu noolaato iyo dowladnimo. Dowladda dhexe sida uga go'an tahay iyadana waa uga mahad celinaya, madaxweynuhu uga horeeyo. Guud ahaan cid kasta ee gacan ka geysato ciidamada qalabka sida hadday tahay iyo hadday tahay ciidamadii macaawisleyda ee deegaanka is-abaabulay iyo cid kasto ee gacan ka geysatay xoreynta deegaanadaas, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahayna idinka abaalmariyo. Waxaa guula maanta baabuurkii ka baxo Xamar wuxuu tegayaa Gaalkacyo, wuxuu tegayaa Feerfeer ama Beledweyne uu tegayaa. Waa Ilaahay mahadiis. Runtii naf iyo maal ayaa loo huray. Waxaan leenahay inta ku dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay ha caafiya ayaan leenahay. Maanta waa guul in bariga Hirshabelle oo dhan uu xur ka yahay cadowgii horumarka u diiday. Waxaan iyadana sidoo kale ugu mahad celinayaa galbeedka abaabulka ka socdo ee aan loo kala herin ee la go'aansaday in layska dulqaado cadowgaas. Dadka abaabulka wado, hadday tahay mas-uuliyiinta iyo hadday tahay bulshada ee qoraga u qaatay in galbeedka cadowga laga sifeeyana, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waana la isugu tegayaa bariga haddii laga soo xoreeyo, galbeedkan isugu wada tegaynaa. Abaabulka iyo dadaalka shaqadaad bilowdeen waa ku ammaanan tihiin, loona kala heri maa, waa isaga daba imaan doonaahe. Abaabulka sidaasa loo wado, insha Allah. Haddii lay raalli ka noqdo, galbeedkuna waa ka xoroobi doonaa guud ahaan Hirshabelle oo xur ahaana rajaynaynaa waqtigaan dheerayn iyo Soomaaliya oo dhammaan laga wada xoray haddii lay raalli ka noqdo. Sidaad sheegteenba, muddo iidana waxaan ku jirnay dib u heshiisiin dad walaalahay ku diriray deegaanadaasaan muddo joogna. Iidana meel fiican ayay maraysaa hadda. Ilaahay ama haddaas iskale, cid kastee gacan ka geysatana oo iidana waa uga mahad celinaynaa. Waxaa ugu dambeeyey xaaladii aan hadda ku jirno ood wada og tihiin waa fatahaadihii. Runtii fatahaadihii adduunkay ku wada dhifteen, laakiin waad og tihiin Hirshabeelle degmooyin badan ayaa webigu maraa, laga bilaabo Balcad, Jowhar, Mahadaay, Jalalaq, Buulo Burto, Beledweyne ilaa Kabxanle iyo Deefow ku gey. Soohodinta ay ka soo bilaabato dowladda Hirshabeelle, xaaladda webiga labadiisa dhinac ummadda ku nool xaalad adag ay runtii ay ku nool yihiin. Fatahaadiyaa saameeyey, roobkiyaa kor uga socdo, webigina waa ku go'ay. Xaqiiqda jirtana wax maanta tabar loo haayo ma ahanoo webiga meel la xiro la dhihi ma karo. Weel buuxsamo ayuu naqday, roobkiioo kor uga socdo iyo webigiyo buux dhaafay ee labada dhinac u daata ayaa ummaddaas u kulmay. Cid kastee gacan ka geysan karta waxaan leeyahay gacan ha ka geysato ummaddaas culeyska haysto ee fatahaado u geysteen. Qoftii xoola haysatana xoolaheedii waa baabeeno, roobkiyaa baabaashay iyo ewel oo abaar uga horraysay. Qoftii beer laheedna dhowrkii fasalee lasoo dhaafay fatahaado, marna waa fatahaad, marna waa abaar. Runtii waa arrin xanuunkeeda leh. Cid kastoo gacan ka geysan karto inay ka geysatana cod dheeraan ku leehay iyo inta Ilaahay wax siiyey qoftii gacan ka geysan karto, hadday dal joogtay, hadday dalka joogtay, hadday dibadda joogtaba, waxaan leeyahay arrimaha fatahaadaha cid kastee wax qaban karto ha ka qabato.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Weliba inoo guulada ay tana warkii hiraabnimada iniga caalamka adduuna fiirana. Markabkii lamaad oo Israa'iil markaasi yeelatay oo laka afduubaday gacanka Cadan. Markabka oo laka magadhabo Central Parkia use hidishalahaytay use laka qafaaladay gacanka Cadan. Markabka ayaa weli use laaytay shirkada Langorzodina Maritime. Weli la sheegay inuu markaasi oo saarnaya 22 shaqaale shirkada iyo weliba Sky Group oo xaruntadii eta London iyo weli lata bilideer oo markaasi dhaladii Israa'iil oo se laka magadhabo Eyal Ofer. War waxaa ku bahay shirkadii walba laga sheegay in burcadbadeed ee qafaaladay markabka iyo kuwelwelsiin ee shaqaalo saaran oo markaasi dalal kala shal duwan oo ku jeeda. Guulitadana sharaftale gebihaaba intaa kaa firan warkiiraan misan kula dareersa wartelka raadi wararkan weli reedkan dhaafa maqal muuqal weliyaada reedanka daalaada kortay website-ka www.aradmedia.com ama social media bro internet kuna kalena Arad Media. Haddii aad isticmaalaysa mobilada Android-ka, isaga application-ka Arad TV, TV-ga raadi abise toosanin guriga korta waa ninku dhig maalo korta walaada kula korta Play Store-ka iyo App Store-ka Hiraafayla.